Ilmo agoon oo imtixaan galayay baa waxaa naga dhiman kaararkii naga dhiman. Iyo koris noo kaale, iyo koris noo kaale, kheyran ku haynaa saake. Ilmihii kaararkii imtixaanku geli lahaayeen oo $15 baa 27 canug oo ka mid a aysan haysan. So far 11 carruur aan aruurinay. Laba gabar baa qaadatay, saddex gabar baa qaadatay, shan gabaraa qaadatay, hal gabaraa qaadatay. Yaa naga qaadaya hal canug? Yaa laba canug naga qaadaya? Canugii $5, $15 waaye, canugii $15 waaye. Wixii awood nagu taageer insha Allah. Saakaa la iska rabaa. Waa ilmihii Almustaqiim Foundation oo agoonta ahaa weeye. Waa ilmihii Almustaqiim Foundation agoonta ahaa. Imtixaanka waxaa galaayo 77 ama 77 ka mid a baa dugsiga dhexe ka baxayso, sare aadayso. Iyagaa laga rabaa. 50 ka mid a way soo heleen, 27 ka mid a heli waaye. Hadda waxaan helnay 11 carruur aan u helnay, 16 carruur naga dhiman. Yaa hal naga qaadaya? 15 waaye. Yaa laba naga qaadaya? Yaa saddex naga qaadaya? Yaa afar naga qaadaya? Canugii $15 waaye, canugii $15 waaye. Yaa nagu saacidaya insha Allah? Yaa nagu saacidaya hal canug? Yaa laba canug nagu saacidaya? Waa ilmihii agoontahaa weeye, waa kuwii wax la sii lahaa, waa kuwii la garab istaagi lahaa. Waa hal mar, waa imtixaankii dugsiga dhexe gelayaan, imtixaankii dugsiga sare lagu aadayay bay gelayaan. Waa kaarkii imtixaanka lagu geli lahaa. Dowladda u baahan, dowladda ka qaadayso, dowladda. Allahu akbar. Ay koris waa ii timid. Allahu akbar. Ay koris afaray naga qaaday, iyo koris afaray naga qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo ilmahaagaba ha idinku badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ilmaha wax badan oo baxsan ha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaada iyo soonkaaga iyo cibaadadaada ha aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalina ma u baahi badanta ha ku siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayran. Walaashay, nambarkii waa taqaanaa, waa kaasaa korka Caynaba aan sii weeye. Waa nambarkii aad taqaanay, dhowr jeer hore usoo dirtay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa taqaanaa, asaga le kusoo dir. Allahuma aamiin. Waayahay, jazaaka Allahu khayran. Caynaba nambarka ma heshay? Caynaba nambarka ma heshay? Caynaba nambarkan soo qoray ma aragtay? Caynaba nambarkan soo qoray ma aragtay? Caynaba nambarkan soo qoray screenshot ka qaadatay? Waa qaadatay nambarka? Haa ay dheh. Nambarka ma qaadatay? Jazaaka Allahu khayran. 4 ilaa 11, 15 aan haynaa. 12 caruur aa noo hartay, 12 caruur aa noo hartay. Ilaahay barakeeyo. Waan ogahay inaan helaayo, waan ogahay inaad bixinaysiin. Noo share gareeya shaashadda maaragtay ee noo garaaca, share noogu qabta insha Allah. Waa helaynaa saakay. Waxaa noo haray 12, 15 aan haynaa, 15 caruur waa haynaa, 12 baa noo hartay, 12 baa noo hartay. Yaa canug naga qabanaayo? Yaa laba naga qabanaayo? Yaa saddex naga qabanaayo? Yaa afar naga qabanaayo? Waa 15 weeye. Ilmihii yaraa Almustaqiim Foundation agoonta ahay weeye. Imtixaankii dugsiga dhexe ayay gelayaan oo ay sare ku aadayeen. Waa 77 weeye. 27 ka mida baa weysay kaarkii, waxay isaga bixiyaan 50 way iska bixiyeen, iyagaa keensadeen. 27 baan aruurinaynay. So far waxaan helnay 10 iyo waxaan helnay iyo shan, 12 canug baa naga. Xuska kaale, Xuska Rooblo noo imaaw. Xuska Rooblo, kheyr baan ku haynaa, kheyr baan ku haynaa. Kaale, agoontan kaarkooda naga bixi, kaarkii imtixaanku geli lahaayeen. Wasaaradda ka rabta lacagtaas, fiigaas wasaaradda naga rabto. Aarka noo kaalay, kheyrkaa nagala qaybgal insha Allah, kheyrkaa nagala qaybgal. Hal canug kaarkiis naga bixi, laba canug naga bixi, saddex naga bixi. Canug waa 15, waa one time fee waaye. Waa imtixaanka lacagta geli lahaayeen, waa sana dugsiyeedkoodii inay dugsiga dhexe ka baxaan oo ay sare aadaan. 77 ka mida weeyaan, 27 heli weysay. Ilaa ay hadda anagu waxaan u helnay 15 baan u helnay, 12 baa naga dhiman. 15 baan helnay, 12 canug baa naga dhiman. Canugii $15 waaye, canugii $15 waaye. Hal canug naga qaad, laba naga qaad. Shaashadda noo garaaca, share noo dhaha, shaashadda noo garaaca, share noo dhaha insha Allah, share noo dhaha insha Allah, share noo dhaha insha Allah. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Caynaba ma heshay nambarka? Caynaba nambarka ma heshay? Caynaba haddaad joogtid, nambarkaan soo qoray ma heshay? Nambarkaan soo qoray ma heshay? Allah ku barakeeyo. Ina Xaashi noo imow, kaale hal canug naga qaad, kaale laba naga qaad, kaale saddex naga qaad. Waa ilmihii agoonta ahaa waaye. Kaararkii imtixaanka ay ku geli lahaayeen bay saaki u baahan yihiin oo heli waayeen. 27 ka mid baa heli weysay. Insha Allah hadda waxaan u helnay 15, 12 carruur naga dhiman, 12 carruur naga dhiman. Canugii waa $15 waaye. Hal canug imtixaan ka bixi, laba ka bixi, saddex ka bixi. Waa kaarkii imtixaanka dugsiga dhexe geli lahaayeen oo ay dugsiga sare ku aadi lahaayeen insha Allah. Jazaaka Allahu khayran Caynabo, Allah ku barakeeyo baayo. Markaad dirto waan diray noo sheeg insha Allah. Allah ku barakeeyo. Nambarka lacagta ku diraysid asaga WhatsAppkiisa garayso, iigu soo dir rasiidka insha Allah. Markaad dirto insha Allah rasiidka iigu soo dir, si markaas maaragtay haddii maaragtay aan heli weyno aan maaragtay u wacno shirkadda kusoo dirto insha Allah. Rasiidka WhatsApp nambarkaas noogu soo dir. Yaa naga bixinaya hal canug?
Luula kaale, Luula Shiraaye kaale, Luula Shiraaye kaale, kheyr baan ku haynaa. Luula Shiraaye kaale, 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 noo imaaw, kheyr baan ku haynaa. Kaale, ilmahan hal canug naga bixi, kaale hal canug qaado, kaale laba qaado, kaale saddex qaado insha Allah. Waa ilmihii agoonta ahaa, kaarkii imtixaankaana laga rabaa. Canugii $15 waaye. Hal canug naga bixi, laba naga bixi, saddex naga bixi, waxaa awoodda naga bixi insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. 12 canugaa noo hartay, 12 canugaan hayaa, 12 canugaan hayaa. 15 waa la baxshay, 15 waa la baxshay. Samiira ayaa noo bilowda, Allaha barakeeyo, laba canugay naga bixisay. Queen Sayno ayaa ku xigtay, saddex caruur naga bixisay. 1999 oo Kenya joogto baa shan naga bixisay, Allaha barakeeyo. Caynabo ayaa hal naga bixisay, ayay Koris ayaa afar naga bixisay. Meeshaas waxay isku yihiin 15 caruura. 15 waa la baxshay, 12 baa noo hartay, 12 baa noo hartay. Yaa hal canug naga bixinaayo? Yaa laba naga bixinaayo? Yaa saddex naga bixinaayo? Yaa afar naga bixinaayo? Waa $15 canugii, canugii $15 waaye. Waa hal mar waaye, hal mar, one time fee waaye. Lacagtii imtixaanka geli lahaayeen weye, lacagtii imtixaanka lagu geli lahaa, kaarkii imtixaanka lagu geli lahaa oo imtixaanka loogu ogolaa lahaa weeye. Waa inay bixiyaan, waa must weeye. Wasaaradda ayaa ka qaado fiigaas, wasaaradda ayaa qaado. Fadlan nagu caawi insha Allah, nagu caawi ilmahaas inaa nagala garab istaagto. Waa ilmihii agoontahaa, way awoodi waayeen inay kaarkaas iska bixiyaan. Waxbarashada waa laga bixiyaa, idinkaa laydinka aruuriyaa, laakiin waxyaabaha noocan oo kale one timeka iyagaa iska dabare la dhahaa. Soo dhawaada insha Allah. Waa ilmaha agoona, qaarkood waa agoon iyo rajo, qaarkood waa rajo, qaarkood aabiyo hooyo xataa ma haystaan oo iyaga laftikooda dad la-aan bay ku joogaan meesha. Intaba waxbarashadooda waa la dabaraa oo maarata baa soo aruuriyo. Maanta waxaan u baahannahay inaan imtixaankii ay geli lahaayeen, kaarkii lagu geli lahaa inaan ka bixino. Fiigaas waa $15, waa one time weeye. Hal canugna ka bixi, laba canug ka bixi, saddex canug ka bixi, afar ka bixi. Waxaa noo haray 12 caruuraa noo hartay, 12 caruuraa noo hartay, 12 caruuraa noo hartay. Maxaa naga bixin kartaa? Hal canug ma naga bixin kartaa? Laba ma naga bixin kartaa? Kaalay shaashadda noo garaac, kaale noo share garay, kaale noo share garay. Dad walaalaha oo bixiyaa imaan doono. Share-ka noo taabo, saddex qofoodoo noo nool noo taabo. 15 baa tihiin, 45 baa gaaraysiin. Dad baa Ilaahay soo dirayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agoontaas ka bixiyo ayaa imaan doona insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, Allah ha idin barakeeyo. Hal canug ka bixi, laba ka bixi, saddex ka bixi, waa fiigii imtixaanka. Jazaaka Allahu khayran. Maqbii soo dhawo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام أبوي، waa ku salaamay, maasha Allah. Laba qof aan qaatayahay, ana waa soo dir already $30.
Allahu akbar. $30 adikana joogta meeno?
Haa, Canadan jooga, haa.
$30 marka waa US o, waa 45 keniya noqonaysaa ya.
Okay, hay 15 aan kusoo diraa insha Allah.
Allah ku barakeeyo.
Jeegaree bal hadda inaa heshay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaashin labay naga qaaday, 10kii baa noo haray keliya, 10kii baa noo haray. Shamay dhimal waa soo dhacaysa insha Allah. 10kii baa noo haray. Walaashin Maqbii labay naga qaaday. Horena waxaan u haysanay 15 aan haysanay, 17 baan haysanaa. 10 baa noo hartay bes, 10 baa noo hartay, 10 canug baa noo hartay. Yaa hal naga qaadaayo? Yaa laba naga qaadaayo? Ilaahay subxaana wa tacaala maqbiyo ayeeyo Koris, Caynabo, 1999, Quinsayno, Samiira oo intaas naga wada baxshay qarashaadkaas ilmaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxiisa filin ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadooda iyo sadaqadooda iyo soonkooda ka aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ma isoo gaarin lacagtaas. Maya, ma isoo gaarin insha Allah, ma isoo gaarin, ma isoo gaarin insha Allah. Sugiya oo waa sug, ma iyada ma wax kale ma soo dhicin, ma soo dhicin. Waay miyuu soo diri kartaa WhatsAppka receipt soo dira baay? WhatsAppka receipt soo dir, numberka lacag soo dirtay WhatsAppkiisa receipt soo diri kartaa baay? Numberka aa ku dirtay WhatsAppkiisa dir. Tima, assalaamu calaykum. Kaale, kaale, khayran ku haya tima saaka, tima khayran haya saakay, saaka khayr baan hayaa, saaka khayr baan hayaa. Ilmihii agoonta ahaa oo Almustaqiim Foundation baa imtixaankii bay gelayaan. 27 ka mid ah waxay waayeen fiigii imtixaankii ay u geli lahaayeen bay waayeen. $15 canugii. Marka hal canug naga qabo, laba naga qabo, saddex naga qabo, waxay awoodi karta insha Allah. Tima, maxaa qaban kartaa? Halkii canug 15 waaye, 10 canug aa ii hartay. 27 canug ay ahaayeen oo iska bixin waaye, 50 iyagaa iska bixiyeen. 27kii walaalaha hadda 10 iyo waxay ka bixiyeen iyo toddobay ka bixiyeen.
10 canug bisaa ii hartay. Canugii 15 waaye. Hal canug iga qaad, laba iga qaad, saddex iga qaad. Maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Insha Allah, Allah ku barakeeyo insha Allah. 1999 numberka save garayso, WhatsAppkiisa iigu soo dir rasiidka insha Allah. Rasiidka screenshot soo qaad oo paymentiga aad bixisay. I don't know, waxay soo dhici jirtay, waa soo dhici jirtay, horey kasoo dhici jirtay lacagtaas oo M-Pesa. I don't know, way soo dhici weysay. Marka rasiid soo dir numberka Cabdi Maxamuud Xirsi inuu kusoo baxo waaye. Hadduu soo bixin Cabdi Maxamuud Xirsi, lacagta kasal garay. Lacagta waxaa ku samaysaa cesho, waa cesho kartaa lacagtaas haddii ay qof kale ay gashay. Soo fiiri insha Allah. Laakiin haddii Cabdi Xirsi Maxamuud ay ku qoran tahay, aniga waaye. Screenshot iga soo qaad. Sababta technical u soo dhici weysa anaa raadinaa insha Allah. Awal hore kasoo dhici jirtay. Allahu akbar. Waxaan haynaa 17 caruura. 10 canugaa noo hartay, 10 canugaa noo hartay, 10 canugaa noo hartay. Allah idin barakeeyo. 10 canugaa noo hartay. Yaa hal canug naga qaadaayo? Yaa laba naga qaadaayo? Yaa saddex naga qaadaayo? Yaa afar naga qaadaayo? Yaa shan naga qaadaayo? Waa ilmihii agoonta ahaa, waa imtixaanka fiigii lacagta ku geli lahaayeen weeye. Lacagtii fiiga imtixaanka ku geli lahaayeen weeye. Lacagtii fiiga imtixaanka ku geli lahaayeen weeye. Yaa nagu taageeri karo? Yaa nagu taageeri karo? Waa fiigii, wax kale maahan, waa one time weeye. Sax waaye, waa magaca waa saxsan yahay insha Allah. Screenshot iga soo qaad, WhatsApp igu soo dir. Screenshot iga soo qaad, WhatsApp soo dir, anaa raadsanaya insha Allah. No problem. Ilaah ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala badal khayr ha ku siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala badal khayr ha ku siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala badal khayr ha ku siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Okay, 10 canugaa noo hartay, 10 canugaa noo hartay. Canugii 15 waaye. Hal canug qaado, laba qaado, saddex qaado, shan qofoodaa kala qaadan karto. Shan qofood oo min laba canug qaadato weeye, shan qofood oo min laba qaadato weeye, ama 10 qofood oo min hal qaadato weeye, 10 qofood oo min hal qaadato weeye. Hal qaado ama shaashada noo share, noo dhe, share noo dhe. Marka share ku dhufta, share ku dhufta. 40 qofood baa imaanaysa. Share ku dhufta. Qofkiiba shan qofood ha u diro, qofkiiba shan qofood oo nool nool oo live ha u diro, oo maalin macnaa waa maalin weeye. Kulley Yurub waa laga soo kacay, Africana waa saddex sagaalkii subaxnimo weeye, inkastoo ay ka tahay waqti dambe North America ay ka tahay. Allah idi barakeeyo. Qofkii Canada joogo email transfer ahaynaa, qofkii Maraykanka joogo Payc iyo EVC ahaynaa, qofkii anywhere else joogana number waxaan haynaa EVC, Payc iyo M-Pesa intaba waa haynaa. Ka qayb gal marka insha Allah. Hal canug naga qaad, laba naga qaad. Waa imtixaanka fiigii ku geli lahaayeen weeye, waa imtixaanka fiigii lagu geli lahaa, waa imtixaanka fiigii lagu geli lahaa, wax kale maahan insha Allah. Nagu taageer insha Allah, nagu taageer. Haye Ramla, asalaamu calaykum. Ramla, gacanta ma kaaga dhacday? Koraa saaran tahay.
Mutijaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gacanta ma kaaga dhacday? Waa ku maqlayaa, alxamdulilah.
Iyo waran caafimaadka?
Khayr waayo.
Fiicane.
Ilmaha lacag u aruurinaya, maxaa ku darsan kartaa? Agoon baan wax u aruurinaya.
Wallaahi lacag Ramla iyadaaba ay ku taagan tahay, cunuga iga xanuunsan. Daa qolka Daahir Cali soo igeyn kartid igeen.
Haye, marka Maya, taas wax arrimo shaksi waaye, taas arrimo shaksi weeye. Agoon baan wax u aruurinayaa, arrimo shaksi weeye. Arrimo shaksiga baa ima galo, horena dhowr jeer u sheegay. Video iyadana waa ku jirtaa profilekeyga. Aniga dad shaksiga wax uma qabto, arrintayda waa dan guud weeye, waa dad tiro badan iyo maaragtay ceelal iyo masaajid iyo arrimahaas danta guud baanu ka shaqeeyaa, shakhsiyaad dantooda kama shaqeeyo. Allah ku barakeeyo. Qolal badan baa furan, haddaa tegi kartaa Daahir Diini tag, Ozil tag, qolal badan baa furan oo dadka laga soo qabtaa danta gaarka leh. Qolalkaas taga baa waa kuu sheegayaa. Daahir Diini tag, Ozil tag, inta waa tegi kartaa. 10 canugaa ii hartay, 10 canug oo imtixaan galaya agoonta ah baa ii hartay. 27 ay ahaayeen, 17 waa helnay, 17 waa helnay. Fadlan arrin shaksi ayaan lii keenin, arrinta aan ka shaqeeya aniga waa dan guud weeye. Jazaaka Allahu khayran. Agoontaas ila taageer, agoontaas Almustaqiim ila taageer. 10 canugaa ii hartay, canugii 15 waaye. Hal canug ka bixi, laba canug ka bixi, saddex canug ka bixi, afar ka bixi, shan ka bixi, waxaa awoodda ka bixi insha Allah, waxaa awoodda ka bixi, waxaa awoodda ka bixi insha Allah. Allah ku barakeeyo. Soo dhawow insha Allah, soo dhawow. Maxaa naga caawin kartaa? Ilmihii imtixaanka geli lahay, kaarkii imtixaanka geli lahaayeen baa saakina loogu taagan yahay, kaarkii imtixaanka ay geli lahaayeen baana loogu taagan yahay. Muhiimadda ha la fiiriyo, danta gaar ayaan la fiirinin.
Walaalayaa, soo dhawaada insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Haddaa ilma agoon haysatid, iskuul baan ku haynaa bilaasha, waxbarasho bilaashaan ku haynaa. Noo kaalay, noo kaalay, ilmaha agoontaa noo keen, waxbarashaan kuu siinaynaa, dugsi baan kuu siinaynaa, Qur-aan. Intaasaan kuu qaban karnaa. Wax kale oo aan qaban karno, shaksi u qaban karno ma jiro. Qof walboo shaksiya oo ilmo gooni u haysto waa goonihiis, laakiin annagu waxaan kaa taageeri karnaa waxbarasho inaan ilmaha kuu siino, inaan kuu siino dugsi Qur-aan, inaan kuu geyno oo bilaash oo kugu dhigto iskuul ilaa dugsi hoose dhexe ilaa sare inuu bilaash kugu dhigto. Intaasaan kuu haynaa. Noo kaale isgooska Tawfiiq imaaw, degmada Yaaqshiid, waa bilaash weeye iskuulkooda. Dadkan walaalaha bixiyo, free baa ku helaysaa. Laakiin qof gooniya oo ilmo gooniya haysta waxa lagu sii dhahaayo anigu ma qabto, shaksina kama shaqeeya, dantaas guud baan ka shaqeeyaa. Rinsa Cali waxay tiri hal canug baan bixinayaa. Allahu akbar. Rinsa hal canug ay bixisay. Rinsa, Rinsa wadankee joogtaa? Rinsa wadankee joogtaa? Rinsa Cali wadankee joogtaa? Hal canug 15, Allah ku barakeeyo Rinsa. Calaykum salaam rabad sheekh, soo dhow insha Allah. Soo fulda firaaqaysa noo soo qabsa insha Allah. Rinsa aan kusoo follow gareeyay. Yusuf, wadankee joogtaa Rinsa? Waa kusoo follow gareeyay. Rinsa wadankee joogtaa? Rinsa wadankii soo raacsay. Waxaan haynaa nambarkii Maraykanka ahay, Cash App iyo Zelle iyo PayPal. Jarmalka soo maa? Number anaa ku siinaya insha Allah, number aan ku siinayaa. $15 waa walaashay. Hal canug feegiisa oo ah inaad ka bixiso imtixaankii weeye, imtixaankiisana dugsiyeedka oo dugsigii dhexe ay ka baxayaan, dugsi sare ay u gudbayaan. Tiradooda waa 77 weeye. 50 iyagaa lacagta soo heleen, 27 ka mida ayaa lacagta soo heli waayey, 27 ka mida ayaa feegii soo heli waayey. Annagu feegii baan ka bixinaynaa. Waxaan hadda helay saakay 10 iyo waxaan helay iyo 7. Gabadhaas halbay igu dartay, 18. Sagaal canugaa iga dhiman, sagaal canug oo min 15 iga dhiman, sagaal canugaa iga dhiman, sagaal canugaa iga dhiman. Yaa hal canug iga qaadaayo? Yaa laba iga qaadaayo? Yaa saddex iga qaadaayo? Yaa afar iga qaadaayo? Yaa shan iga qaadaayo? Soo dhawow insha Allah. Wixii awoodi kartid noo soo qor insha Allah. Wixii awoodi kartid noo soo qor insha Allah. Waddanka aad joogtid noo soo qor, meeqaa bixi kartaa? Haddaa Maraykan joogtid, waxaan haynaa Cash App iyo Zelle iyo PayPal. Haddaad joogtid Canada, email transfer aan haynaa. Haddaad joogtid anywhere else, waxaan haynaa Payc, EVC iyo waxaan haynaa muxuu ahay maarata M-Pesa. Intaba waan haynaa, intaba waan haynaa insha Allah. Maxaa nagu caawin kartaa? Maxaa nagu caawin kartaa? Gacanta soo taag, noo soo qor insha Allah, noo soo qor waxaa awoodid. Waa ilmihii agoonta ahaa, waa hal canug $15. Waa imtixaankii weeye. Lacagta laga rabo oo dowladdu ay ka rabto waa feegii iskuulka weeye, waa ilmo agoona weeye. Maxaa ka bixi kartaa? Nambarka iyo magaca waa kuu soo qoray, magaca iyo nambarka kuusoo qoray walaale, dib u raac insha Allah. Waa kuusoo qoray, adaan kuusoo qoray nambarka, adaan kugu soo aadiyey, haddaan kuusoo qoraya mar kale. Rinsa, markaan kuusoo qoray screenshot ka qaada insha Allah. Yuu ku dhaafin, wuu soconayaa. Dad baa magacyo soo qorayay oo na wareeriyey, saasuu kugu dhaafaa umalaynayaa, laakiin waa kugu soo celinaya insha Allah, waa kugu soo celinaya. Yuu ku dhaafin insha Allah. Hore screenshot ka qaado. Waa kaasaa, waa kaasaa Rinsa, waa kaasaa. Screenshot qaado. Magac nambarkaas magaca ku yaala Cabdi Maxamed Ciise aniga waaye, nambarka aniga waaye, waa Payc, waa EVC, intaba kusoo diri kartaa. Nambarka ma haysaa Rinsa? Rinsa, nambarkii ku dhaafin, nambarkii ku dhaafin. Waa kaasaa, screenshot ka qaado insha Allah, screenshot ka qaado. Sheekh, hadaa nambarka noo soo celi kartid, noo soo celi insha Allah. Mar xoogaa yar waxaa noo haray waa sagaal caruura weeye, sagaal caruura noo hartay. Canugii 15 waaye. Rinsa, nambarkii ku dhaafin. Rinsa, nambarka ma qaadata? Haa dheh. Aba ka baxday miya? Soo noqotay. Rinsa, nambarkii ku dhaafin. Rinsa, nambarkii ku dhaafin. Rinsa, nambarkii ku dhaafin. Waa heshay. Allahu akbar, jazaak Allahu khayran. Waayahay, waxaa noo haray sagaal caruura. Maxaa naga qaban kartaa? Shaashadda noo garaac, share noo dheh. Dad baa imaanayo, Allah baa dad soo diraayo, Ilaahi subxaana watacala baa dad soo diraayo. Ilmahaasna la taageero. Fadlan shareka noo dheh. Afar qofood, saddex qofood, shan qofood, waxaa awoodid share u taabo insha Allah, share u taabo. Allah jala wacalaa ayaa soo diraayo addoommadiisa, wax naga bixiya insha Allah. Rinsa, gacanta baan kaaga dhacdan, soo qabsatay. Rinsa soo qabtay. Allah, gacantaa kaaga dhacday umalaynaya. Ilmaha, ilmihii waaya. Cafwan ya, waxaan malaynaya inay soo qaba ka wadin. Waayahay, sagaal caruur ayaa noo hartay. Asalaamu calaykum sheekh, soo dhowow Abu Maahir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Long time أخي الكريم، سيتا caafimaadka ka waran?
Aad iyo aad. Ma soo noqotay? Mase waa maqantahay weli?
Ani waa maqanahay, intaan ku ciidi rabaa insha Allah, caruurtii agoonta la ciidi rabaa insha Allah sanadkan Marka halkaan joogaa.
Waa ii sheegtay.
Ha, marka intaan ku ciidi rabaa insha Allah haddii Alla idmo. Ciidi kadib aan soo baxayaa biidni illah. Waan ku imaanayaa laazim.
Maasha Allah. Anigu waa socdaa, beri subaxa baan baxayaa, waqti hore weliba.
Laa xawla walaa Quwwata.
Way kacaysaa.
Soomaaliya.
Goodbye, goodbye Kenya ayay noqon doontaa.
Soomaaliya.
Insha Allah.
Intee?
Almustaqiimna Soomaaliya socdaa. Almustaqiimna wuxuu soo bixi doonaa insha Allah maalinta labaad ciidda, wuxuu soo bixi doonaa sabtiga aan rajeynaya insha Allah. Marka inaad arki doonto umaleyn, laakiin isagoo soo noqon doona insha Allah.
Adiga ma soo noqonaysaa? Adaan kuu baahnaaya.
Aniga mu malaynayo.
Aniga inaan kula kulmaan ma rabe. I was planning I will go insha Allah taala Saturday aan soo bixi rabay or Sunday.
Maya, fursaddaas kuley waa ku sheegay inaan labadeena meeshan joogno oo na arki kartid, laakiin kulley macnaha maarta ku suurtagelin insha Allah mar kale.
Ah, waa lagu soo raadinaa Soomaaliya, lagugu imaana insha Allah. Laazim in lagu soo raadinayo.
Insha Raxmaan, insha Raxmaan. Ilmahan baa waxaa nagu soo noqday kaarkii imtixaankii ugu lahaayeen dugsigii sanad dugsiyeedkii shahaadiga ahaa. 77 ka mid ah ayaa dugsiga sare usoo gudbaysa oo dugsiga dhexe kasoo baxayso. Waxaa soo helay lacagti fiigaas 50 baa soo heshay, 27 ka mid a ayaa fiigi waayey. 27kii baan rabnaa marka inaan u aruurino. Hadda waxaan helay 18 canug baan u helay oo halkaan ka helay, sagaal canug baa ii hartay. Canugii 15 baa laga rabaa, waa kaarkii imtixaanka uu gudbi lahaa dugsiga dhexe oo sare uu gudbi lahaa. Waa ilmihii agoonta ahaa iyo rajada ahaa weeye. Almustaqiim Foundation dhowr boqol baa kuwa ahaa iskuulka dhiganaya iyo dugsiga. Marka insha Allah 27kaas baa saakina laga rabaa kaarkoodii fiigoodi inaan bixino. Xalaa liisoo sheegay in maanta loo baahan yahay, marka saaki inaan helo weeye. M-Pesaha uu shaqeynaya, M-Pesa uu shaqeynayaa. Marka halkii canug waa $15. Fadlan sagaal canug aa ii hartay, nala kaalmeeya insha Allah. Saaka waa heli karnaa, wax weyn maahan. Fariin ayaan waa soo qabso love Safiya. Insha Allah sagaal canug aa iga dhiman, yaa canug ku darsanaya, yaa laba ku darsanaya, yaa saddex ku darsanaya, waxaa awoodid. Sagaal canug aa ii hartay insha Allah, saakaan laga rabaa insha Allah. Safiya, soo dhowow.
Walaalo, waan dhawaa, fariinaan wadaa.
Soo dhowow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin wada salaamay.